Somali investment waxa weeye waa wax loo baahnaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u baahnaa, just Waqooyi Bari keliya. Sida looga faa'iidaysanayana waxa weeye main infrastructureska hadda ka soo qaada airportada, dekedaha, xoolaha, beeraha, biyaha iyo macdantaba in runtii la maalgashado. Dowlad goboleedkaasina intaasba aan sheegayba qani ayuu ku yahay. Sidaad ka waraysan, annagu hadda maalgashi baan u raadinayna warshadii Laasqoray ee kalluunka. Waxaan doonaynaa inaan dib u bilowno dekeday meesha la yidhahdo Laasqoray, iyadana waxaan rabnaa inaan dib u howlgelino. Airportka magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Badhan iyo Laasqoray iyaga laftigooda dhismayaal ayaanu raadinaynaa. Marka runtii waa arrin aad u muhiima ummadda Soomaaliyeedna, dowlad goboleedyada kaloo dhime dhammaantood ay u baahan yihiin. Waqooyi Bari wuu ka mid, qayb buu ka yahay NTP-ga, National Transformation Planka Soomaaliya qayb buu ka yahay. Also waxaanu leenahay annagu 5ta sano keliya maanu qorin, actually 15 sano ayaanu qornay strategic planka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo fluid, isbedbedelaya, oo dhowrka sano ee soo socda marka wax hirgalaanba aan eegno maxaa hirgalay, maxaan hirgelin, kabacdina aanu bedelno. Fursadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dekadda Laasqoray, warshadda kalluunka Laasqoray, waxaa ka mid ah airportada ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah ceelka Holhol. Waanu doonayna shidaalka iyagana ka soo saarno oo uu noqdo ceelkii horreeye berriga. Hadda baddii baynu ku howlanahay. Ilaahay ha inoo fududeeyo insha Allah. Soomaaliya oo xaggaasi u dhaqaaqday horumarka. Marka ceelkaa Holholna waxaanu doonayna maalgeli. Also hadda deegaanka waxa ugu badan ee dhaqaaluhu ka soo galaan ee ka socdaaba waxa weeye waa macdanta, waa dahabka Milxo weeyaan. Marka taasna hadda way socotaa, maalgashi ayay u baahantay. Waqooyi Bari 2030-ka waxaanu doonaynaa inaan intan gaari ka soo kaxaysto magaalada Laascaanood Xamar ku soo galo, horumarka waddanka inuu la jaan qaado. Waana annaga keliya mid nagu kooban mahay, Soomaaliya o dhan inuu Ilaahay inoo fududeeyo aynu horumar ka gaadhno. Waxaan doonaynaa dadkeennu iyo dowlad goboleedyadunba inay isu furmaano, hal taariko bal aan kusoo kaga soo dhaaqno xagga ku iman karno. Waxaan u dirayaa in ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay maalgashato dalkooda sida hadda ay u maalgashadeen magaalada hadda Nairobi, South Africa. Hadda Central African Republic bay Soomaalidu ka wadaan high rise iyo developments. Waxaan leeyahay waddankiina u soo noqda, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ku soo noqda. Halkan aan rabnaa inay ka weynaato Nairobi iyo caasimadaha kale, marka inay halkan maalgashadaan oo ummadda Soomaaliyeed halkan isugu timaado.